Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba, maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland. Ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo, oo ay weliba hubna ka furteen, jabiyeenna difaaca ciidan. Caalamkana waxaanu u sheegaynaa in saddexdii bilood oo u dambeeyey 25 goor ayna soo weerareen ama ay rasaas ku soo rideen ciidamada federaalka ee Soomaaliya ciidamada Somaliland ee degan dalkooda, iyaga oo nagu soo xadgudbay 60 kilomitir gudaha Somaliland soo galay oo xadka ka soo gudbay 60 kilomitir. Intaana waxaanu ku jirnay oo cid waloo ergaaba, hadday Qaramada Midoobay cid ka socoto tahay, hadday tahay dowladaha safaaradaha yimaada, hadday ka tahay qaar carbeed, waxay nagu waaninayaan dagaal ha laga foojinaado. Intaaba nabad baanu u taagnay wadahadal, wayse ka maarmi waayena soo weeraran. Waxaan u sheegaynaa ragga saakana soo weeraray inaanu u dhigi doonno casharkii aanu dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aanu dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyo Gani kuway soo qaadeen. Waxaan u sheegaynaa inayna soo xuseen dagaaladii 30 sano ka hor dalka ka dhacayay iyo wixiina soo maray. Dhammaan shacbiga Soomaaliyad waxaan ku waarinayaa oo aan ku boorinayaa inay iskala taagaan ciidamada qarankiisa oo dalkooda daafacaan meelay joogaanba. Soomaaliya ilaa 1960-kii maalintii la midoobay, isla sanadkaa gudihiisa baarlamaankii Muqdisho joogay waxa uu hirgeliyey, iyada oo aan cid waxba isweydiiyey, sharci ahaa midow oo aanay kaba qayb gelin xildhibaanadii Somaliland ka tegey dhammaantood. Waxay iska deedifeeyeen go'aanadii 27-kii Juun uu gaadhay baarlamaankii Somaliland ee daartaa iminka ah maxkamadda sare ku gaadhay ee ahayd shuruudaha lagu midoobayo. Khilaafkii maalintaa dhashay wuxuu keenay dhimashadii ugu horreysay Disembar 60-kii, markii saraakiishii inqilaabka isku dayday lagu dilay Maxamed Siciid Aabe. Ilaa maalintaa dilkaa laga bilaabo ilaa saakadaa aynu joogno waa noo dil iyo weerar iyo burbur ay nagu hayso Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa inaanu bilowno jawi nabadeed, innagoo ah laba dowladood oo walaalo dada isku dhow oo kala ah Soomaaliya iyo Somaliland. Wixii aan taa ahayba waa colaad joogto ah iyo khasaare gudaheena ah. Taasaan u sheegaya qolada Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa bulshada caalamka inay Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexayn jireen wax aan uu ka dhexayn jiray qarannimo la isku afgaran waayey, la isku dilay oo duntay. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu u taaganahay nabad. Waxaan u taaganahay nabad. Waxaanu doonaynaa horumar, ma doonaynaa dagaal. Waxaase naga ballana ku yar iyo ku weyn, haddii nala soo doonto oo dalkaygana farageliyo, in colaadaasi ay noqoto tu lagu gubto oo in badan socota ilaa xagga gaadhay.